Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo maalmihii dambe ku sugnaa magaalada Muqdisho ayaa kulan la qaatay madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahna hogaamiyaha xisbiga Midowga Nabadda iyo Horumarka Xasan Sheekh Maxamuud. Sida lagu sheegay qoraal lagu daabacay barta Facebooka ee madaxtooyada Galmudug, waxay labada mas-uul ka wada hadleen arrimo la xiriira geedi socodka doorashada 2020 2021 oo hogaamiyaasha mucaaradku ay haatan ka walaacsan yihiin qaabka ay dowladda federaalka ah u wajahayso. Si gaar ah Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxweyne Qoorqoor kala hadlay guddiga doorashada ee Galmudug ay soo magacowday oo dhaliilo xoogan loo jeediyey kadib markii qaar ka mid a xubnaha mucaaradku ay sheegeen in guddigaasi ay ka mid yihiin ciidamo ka tirsan nabad sugidda Soomaaliya. Kulanka oo ka dhacay hoyga uu magaalada Muqdisho ka degan yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale la sheegay in lagu lafaguray maareynta marxaladda kala guurka ah si hanaanka doorashada uu u noqdo mid wada ogol ah, loo dhan yahay, islamarkaana loo siman yahay. Galmudug ayaa ku faantay in ay gundhig u tahay geedisocodka doorashada Soomaaliya oo ay ka qayb galayaan dadweyne iyo deegaano ka badan tii 2016-kii. Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, Codka Bariga Afrika, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.